Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiina aan salaami jiray. Waxaan saaka usoo galay war deg deg ah, deg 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 deg. Laba wax baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa ninkii raggii maadigaa ka hadhay waa ku jiq, meel wax ku qabtaa buu garan laaya. Waa kow, isagiyo Nuux Taanina way iska hor yimaadeen. Soo laba maaha, saddex. Samaroonna waxay ku shiraysaa Jigjiga Etoobiya iminka, Etoobiya gudaheeda ku shiraysaa, weliba Ardasababa. Ardasaba Jigjiga maahe, waa Ardasababa. Aan idiin horreysiiye, waxaa number one ah, raggii madigaa ka hadhay ina Geela Basal buu la hadlay, kii ina Cumar Geelle buu la hadlay. Asuu yihi, waa igu jiqe, wax iga qabo. Dhulbaante la hadal. Ogaasheedii qaar ka mida buu la hadlay. Ina Cumar Geellena odayaashii iyo madax dhaqmeedkii buu la hadlay. Uu yidhi, waxaan doonaya inaad deg deg igu timaadaan. Waxay ugu ballan qaadeen qaar ka midihii, runtaan idiin sheegayaa, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado, waxay ugu ballan qaadeen in ay marka shirku dhammaado aan u imanayaan oo Jabuuti imanayaan. Hadda sii ogaada, hadda u imanayaan. Warkaasi wuxuu ka soo baxay shirkaa qaar ka mida oo Dhulbaanta oo Jabuuti jooga oo ina Cumar Geelle u abbaansaday bay ka soo baxeen. Waa xaqiiq. Xalaytaana warkaa la gaadhay oo shalaytuu la hadlay, xalaytuu la hadlay baan ujeedaa, qaar madax dhaqmeedada ka mid ah kuwaasi la hadleen iyo ina Cumar Geeloo wada socdaa, telefoonka kula wada hadleen. Waxay dhahdeen, shir baanu ku jirnaa, markaan wax go-aanada iyada soo saarno baanu ku imanayna. Marka waa ku jiq, xaggaasuu ka wareegay askarigii raggii madigaa ka hadhay, xaggaasuu ka wareegay. Ina Cumar Geelo waxla qabo buu yidhi. Nuux Taani iyo askarigiina way iska hor yimaadeen, askarigii raggii madigaa ka hadhay oo war hubaala. Wuxuu yidhi, ha la weeraro, yaan shirka la qaban. Nuux Taanina wuxuu yidhi, aynu go-aanada sugno. Marka go-aanka ay go'aamiyaan baa imika laysku raacay. Uu yidhi, ilaa go-aankoodu uu noqdo waanu goosanaynaa, Soomaaliyaanu raacaynaa ama Somaliland noqon mayno, markaasaynu weerarka qaadaynaa. Taasina waa taasa Dhulbaanta ogaado. Runtaan idiin sheegayaa, waa xaqiiq. Haddaba waan idiin sheegayaa, Samaroonna shirkooda saada buu ka furmayaa. Iminka intoodii badneedba way tageen Etoobiya, Addis Ababa. La socda arrimaha caynkaasa, waa warar xaqiiqa oon been ahayn. Huu iyo haa bay kala martay. Waa kaa askarigu waa ku jiqo, waa kaa qaar soo abbaansaday Jabuuti jooga, yaa wuu soo abbaansaday. Markaa qaar ka mida isimadaanu la hadlay, waana run, waa xaqiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Be careful. Ya markay kadan tahay aan la taqaanaa buu yidhi. Markii hore ya markay kadan tahay bay aan la taqaanaa. Waa taa, waa idinkaa Dhulbahantow, be careful.